Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, wanu kuchilangalo wote katarajila la khairi na afya malani niko. Na lelo chiko ije misikiti ya Sheikh Usmane, masha Allah, misikiti yote ivunzila. Kana kuchese bulketi brima, wakati walikuchese bulketi, ma isa misikiti chivuya nini, dibu ningi waliko misikiti, waliko iriri minza isa inshallah wa taala misikiti ivunzila, misikiti pia inafanywa jidari, bishira sijina kinenda kazi ruza za bulketi za sicheso mbele kamba isa. Na isa leo kakhaibgari muke alul khairi na muleo kwa karka muyi wa Amerika wako. Walisekariko ya majiwe na shimento habasatu inshallah wa taala, na mujuru wanaofanya sadaka jaria wazee wao, mujuru na sahila mradi yao inshallah wa taala. Na isa misikiti inapungula kazi ningi nduzaza, inapungula kazi ningi nduzaza misikiti. Dadalatani, dadalatani nduzaza inshallah wa taala. Kula moya takaduru saida. Chimento chimo takaduru kuleta dolari 10 za chimento chimo takaduru kuleta itakinfa. Gari, tanga, karikomo, majiwe, kula moya itakaduru saida inshallah wa taala. Ni Baitullah inshallah wa taala. Ina kinenda kazi, inapungula kazi ningi nduzaza dadalatani li ajili ya mujitu, nani mujitu. Na khinsahila ya mradi yinu imo kinu yani nina wana winu inshallah wa taala nduzaza. Dadalatani, kula moya itakaduru. Takaduru jai, takaduru mtangata wala karikomo, takaduru kuleta majiwe na dadalata inshallah nduzaza. Ni ita shperko na shperko simbele inshallah na spende fanya kodi ningi na isa tamkasa Sheikh Usman inshallah kilima mbili inshallah.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ikhwa, walaalaha dhammaan gruubka oo ku jiraan, walaalahaasi amba TV-gan daawanayaan, waxaan u sheegaynaa masjidkii meel fiicanaas marooya, aasaaskiisii waa noo soo kacay. Masjidkan hadaayo waxaas ahay masjid soo quwaayo, masjid oo kuleel badan oo aad u gaawan oo tarniig aas ahaay. Maasha Allah, hadda waxaan rabnaa masjidaha Baraawe sidii ay yihiin oo kale laga yeelo. Muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan waxaan ka codsanaynaa, aan ku guwaabinaynaa, aan ku boorinaynaa masjidkan dhismihiisa inay ka qayb qaataan. Annaga lacag ma rabno, ma waxaa diyaar aan u nahay qof walbo wixii as keeno, wixii as rabo in aan u gelino, maharsano, mehergelno. Waxaan u taagannahay masjidkan inaas dhismo. Meel alla meeshii oo muslimiinta ay joogaan waxaan rabaa in oo ay usoo rooraan. Waa ma sahlana meel loo soo rooro oo masjid ka fiican ma jiro. Ha loo degdego meel alla meeshii aad joogtiin. Walaalayaal, hooshii waa socotaa, shaqadii ay joogsanin. Annagii waxaan ku dhownahay naftarka ini diin in noolaga yeesho masjidkii dartiisii. Marka muslimiinay idinkoo joogo, annagii meeshaan inaan ku oyno ama deema iyo waxa noola qabsado waa ceebtiinii. Allah idin barakeeyo. Masjidkii hadda aasaaskiisii waa soo kacay, jidaaryaal badanaa loo sameeyey. Hadda kalkaan shubkiyaa bilaawanayo berri ama berri dambo. Kaarika oo jaay waan rabnaa, saddex kaarika oo jaay aan rabnaa, calaa kaarikadii $200 waaye. Waxaan rabnaa 100 kiish oo shamiinta hadda oo shubkii iyo wixii lagu toosiyo. Waxaan rabnaa kaarikooyin badan oo dhagax ah. Marka meel alla meeshii aad joogtiin, waxaan idinka codsanaynaa in masjidkan aad aragtaan. Xataa nin walba ninkii as yaqaano waa soo adeegsan karaa, TV-gan waa ula soo xiriiri karaa. Ilaa wa ilaa lacag gacanta iga soo saar ma aha. Marka wax alla wixii la sameeyna meeshaan itusi amba itaabsi waaye. Carabtan waxay tidhaahdaa arini oo almisni. Waa kana kaarika dhagax oo waxaa la keenay maanta labo kaarika u dhiganto, saddex kiish oo shamiintana waa la keenay. Maasha Allah, waxaan u taagannahay masjidkan arrimihiisii, masaajidaha dhan meelaha ku yaalaan. Marka arrimahan oo kale ha loo degdego. Waxaa la rabaa kunka shilin baxayo meel fiican lagu bixiyo. Awlaaddii markaas Ilaahay waa idin hanuuninaa, maalkii Ilaahay waa barakaynaa, daacadii wixii Ilaahaas nigu hanuuninaa. Marka dadkii baxsaday waalidoodii Allah u anfaco, ayagana sadaqa jaariya ay u tahay, waalidihii loo bixiyna sadaqa jaariya ay u tahay. Ilmihiinan waxaan tuugeynaa sidii waalidiintiina aad tihiin oo kale isi ka fiicna ilmihiina ay idin noqdaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Muslimiintii dhammaan cadowga Allah ka dulqaado, muslimiintii dhammaan Allah xifdiyo, muslimiintii dhammaan meel alla meesha joogaan muraadkooda Allah u sahlo, kurbadii Allah ka feedo, kurbadii Allah ka feedo. Ninkii oo xabsi iyo wax ka cabsanaya xabsiga Allah ka badbaadiyo, ilmihii Allah idin badbaadiyo, Allah idin barakeeyo. Masjidkan waa kay, hala soo kaalmeeyo, hala soo kaalmeeyo. Beri masjidkan waa dhammaanaa. Allah idin barakeeyo.
Maanaye, baada salamu, tarafa misikiti uyu lelo maanaye Sheikh Ahmad Kulale wadoa misikiti uyu mbele kana isa maanaye bulketi ii maanaye ni chimento Abubakar Bahamish wakili witu ndiye maanaye asasilo isa yeye rako uko mkodisho Wantu waifungano nabo chinakusula maana kuharirisha jisaye maana chiwaleto wantu ni wingi maana wachiwaharirisho kufungamana nao nabo yao takuleto kuleta hubul watan min al-iman ahlu group wote hubul maana inasuloa abo maana wote kuharirisha maana Abubakar Bahamish tamershezaye wakili vitu ndiye awaje wantu maana Said Muhammad Said Jenga wote kuharirisha maana Beitulahi nasi TV yake maana kila kinendelo kila chindu yasi isa wakati maana wakati hergele isa maana katika saa 8 emergency chivilila chambila kahimani maana gari ya gari maana muke maana na mubliwe watumelo adama bai ahlu khairi na mubliwe ndiye mamiri kwa kalanto chambila kahima hima tala ni nguo zinu maana jisani kugudrisha isa wakili Sheikh Osmani chimershereze gari maana ya majibe si kariko mbili maana kariko mbili uzoshwani kariko moto na shimento hapa andatu hizo wakabilo isa na ingile chana kufilatila chana kutaraja nawo jisiyo ya maana kwa kichile kishikomeza nasi nanko kuleta wenye mipi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, kodhi sikodhi la mbele nasi shtahtira tu baraka kakodhi yitu nasi naingile baraka kakhsari kila muntu islamu mahalai takuwako inwajibile rokhsaida misikiti tambile asli ba misikiti mathali hufanyo ni muntu moto, lakini mba islamu wote lero misikiti ichwa unasula mathali maana saidoba ichwa inasula mathali kuvundoba kufanywa jisa sura misikiti kanda misikiti huyu yabariko iruki yabariko mijingata mijingata unako kontini hari lini bashadru salowa isa tena alhamdulillah rabbil alamina chanzize si au karbahamisha hapa chiresere maana majiwe chiresere buluketi tabile chiwe che chimento shwaiza buluketi mijai isa tena choko isha watu alul khairi wote tabile wabareto isabe pesa zao peka mala khairi kinasula kesho maana misikiti huyo baada ya miezi 3 kwa inasalowa. Eni Islamu simamani Mijumba stoshata kimfa chintu na migari na ija chintu hainifi leo takinifoni itakinipushoni na mulo kesho milqiyama itakinipushoni hapa si na kinabazalilami stoshe kwa mutu kwa kanumba itamepusha no taziko takwa no daura itamepusha taziko itakinipushoni na mulo mujitu ni na mujitu nako tete balana ngala mujitu balana ya teto mujitu hadire mutu takwako misikiti ni balan tamakira chirungusha katika janna langala habari langala khairi za mujitu na solo islamu mutu uropela chirungusha katika janna jannatul firdausi kalanta kistereha nayo ni tena tena na wacheza mnyumba mujitu lakini sulowani fala toka hapa munda sababu dunia dhati babene ni munda lakini hujo wapi ufalato wapi kesho yawmil qiyama inasula hapa si.
inshallah taala.
Eni Islamu simamani leo misikiti Beitullahi mutu takuwako liwanile mipesa hivi chintu almalu walbanuna zinatul hayati dunia yanakifari aida tatukula keshkafalisho kesho yawmil qiyama huko lakini Rabbi Allahu akbar khabri angala inaumiza inayohari inatara ni dibidi chitu gani sa tena takhwelome maana kesho maana hapo waharibo Allah nasulu hapa si amali njema uzida imani na nia safi kutia jannani.
inatara ni amaliyo
Eni Islamu simamani chinu tani mahala sura dunia itakula toba. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Asante.